Xamaasadda runtii galabta waa galab qiimo badan, waa galab qiimo badan, waa galab galbi hore ka duwan, waa galab aan inta lagu aan fadhiisanno. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Buwaagtu waa saxiixan yihiin sidaan hore idinkugu sheegnaba.
Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay saxiixa buugga Muqdisho iyo Madaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Buuggan ayaa xambaarsan doorkii hogaamineed iyo dadaaladii horumarineed oo uu Gudoomiye Madaale ka sameeyey caasimadda Muqdisho, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay dadweyne u badan dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qorayaal. Ka hor saxiixa buugga waxaa la qabtay dood wadaagga buugga oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo qorayaal caan ah, iyaga oo dulmar ku sameeyey ahamiyadda buugga iyo fariinta uu xambaarsan yahay. Doodan ayaa lagu falanqeeyey mowduucyada uu buuggu ka hadlayo, fariinta guud ee uu xambaarsan yahay iyo kaalinta uu ka qaadan karo dhiirigelinta hogaamiyenimo iyo horumar bulsho.
2012 ka saartay. 2012 markii marka Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayay ahayd. Waa markaas iyo uu la koobsanayay guddoomiyahana Madaale uu la koobsanayay nidaamkii iyo waxqabadkiisii aan buuggan ku xusi karno meesha uu kasoo bilowday, oo markaas magaalada Muqdisho ay isku diyaarinaysay iyadoo laga saaray Al-Shabaab, laga saaray, dowladnimo isku diyaarinayso oo aysan koox ku dhex jirin. Marka halkaas marka wuxuu ka bilowday inuu fursad u helo inuu nidaamka macnaha iyo dibudhiska uu meesha ka bilaabo.
Runtii waxyaabaha ugu weyn oo koorka markaan ka hadalno, in bulshada dareen la geliyo oo la xamaasad la abuuro, jawi dareen oo dadku ay wax qabsadaan, in dadka la dareensiiyo inay iyagu wax qabsan karaan oo ay tahay inay iyagu kacaan oo rajo bulshada dib loo geliyey. Waxyaabaha waxqabadyada waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhaqaale dib loo nooleeyo oo ay ugu horeeyaan wadooyinka oo runtii muhiim badan u ah bulshada dhexdeeda. Waayo magaalo marka la rabo in la nooleeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan waa in laga eego wadooyinka oo runtii bulshada u ah lafdhabar. Waan ognahay in isku socodkii dadku ay ciriiri noqonayso haddaan waddooyinka la hagaajin. Runtii waddooyin aada u fara badanna waa la dhisay, kaabayaal dhaqaalena oo xoog lena waa la nuuxiyey, taasoo dadku weliba iyadoo weliba dadku ay adeegsanayaan awooddeeda. Marka waxaan kusoo koobi karaa guddoomiyuhu wuxuu abuuray dareen ah bulshadu inay awooddooda dareen ama ruuxiga ah ay tijaabin karaan, moralna dadka loo yeeli karo, dadkuna ay wax qabsan karaan ayuu si guud ummadda baray. Waana nuxurka guud ama ujeedada guud aan kusoo koobi karno. Wixii faahfaahinana buugga ayaa qof mid mid ugu tegi doontaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si rasmi u saxiixay buuggiisa, isagoo u mahadceliyey dhalinyaradii soo qabanqaabiyey munaasabadda, kuna booriyey bulshada inay akhriyaan buuggan si ay u fahmaan sooyaalka taariikheed ee uu xambaarsan yahay.
Hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahadcelin ballaaran guruubkii soo abaabulay xafladdan galabta halkan oo qiimaha badan oo ku beegan 10-kii bisha 10aad 2025-ka oo lagu qaybinayey buwaagtii Muqdisho iyo Madaale. Marka waa ku mahadsan yihiin intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay intaba waxaan leeyahay mahadsanediin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.